Daawadaha qiimiga badanoo, waa mar kale IM252. Waxaa laga yaabaa in marar qaar aad ilowdo ama aad ku ilowdo telefoonkaaga cod xirnaanta, sida markaad salaad ama masaajid galayso, markaad seexanayso, markaad fasal ama waxbarasho galayso, ama marka aad meel degan joogto. Waxaa laga yaabaa inaad cod xirnaan saarato, hadhowna aad ilowdo inaad iska qaaddo cod xirnaantaas. Siaysan taa u dhicin, waxaan muuqaalkan kugu tusin doonaa hab fudud oo aadan hadda kadib ku ilaawi doonin telefoonkaaga cod xirnaanta, oo isaga iskiisa uu isaga qaadi doono. Waxaa keliya lagaaga baahan yahay inaad u sheegto wakhtiga aad qiyaas ahaan isleedahay intaas ayaad cod xirnaan u baahnaanaysaa. Oo tusaale ahaan, haddii aad 30 daqiiqa u sheegto, 30-kaa daqiiqo kadib isaga ayaa cod xirnaanta iska qaadaya. Ilbiriqsyo kooban kadib aan isugu soo laabano si aan faahfaahinta arrintan kuu siiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan ka hadlaynaa keliya telefoonada Android-ka, kuma jiraan kuwa iPhone-ka. Ha naga raalli ahaadeen. Si aadan telefoonkaaga cod xirnaan u ilaawin hadda kadib, waxaad samaynaysaa, marka hore waxaad imaanaysaa settings, kadibna waxaad tagaysaa qeybta ay ku qoran tahay sounds and vibrations. Marka aad doorato, waxaad arkaysaa sound mode-ka saddexda sare ee aan kuu sheegay: inaad sound saarato ood cod saarato, inaad vibrate saarato oo aad gariir saarato, ama inaad mute saarato ood codka ka xidho gebi ahaanba telefoonkaaga. Haddeer marka waxaan saaranaynaa cod ama gariir ayaan saaranaynaa, midka ayna la noqoto. Kadib ayaan imaanaynaa, waxaan saaranaynaa qaybta mute-ka ama silent ayaan saaranaynaa. Markaan mute saarano, waxaad u jeedaa halkan hoose inay ku qoran tahay temporary mute, oo ah cod xirnaan waqtiyeysan. Halkaas ayaan on ka dhigaynaa. Markaad on ka dhigto, waxaad u jeedaa qaybta ka hooseysa inay ku qoran tahay mute for. Halkaa marka aad taabato, waxaad keliya u sheegaysaa waqtiga aad isleedahay cod xirnaanta ayaad u baahanaysaa. Ma hal saaca, ma 2 saaca, mise waa 3 saacadood? Haddii aad u baahan tahay waqti intaas ka yar ama ka badanna, custom ayaad taabanaysaa. Midka hore waa saacadda, oo haddii aad halkan hal ka dhigto, hal saac ayay u dhigantaa. Haddii aad eber ka dhigtana, halkan daqiiqadaha ayaa shaqaynaya. Tusaale ahaan, si aad 30 daqiiqo u saarato, halkan waxaad ka dhigaysaa 00, halkanna waxaad ka dhigaysaa 30. Okay ayaad leedahay. Sidaad u jeedo, halkan waxaa kugu qoran remaining time 30 minutes. 30 daqiiqo ayaa haddeer ka harsan in cod xirnaanta telefoonkaaga lagaa qaado. Isaga ayaa isguraya marka: 29, 28, 27, 26, 5, 4, 3, 2, 1. Markii halka daqiiqa uu dhammaado, cod xirnaanta isaga ayaa iska qaadaya. Haddeer marka, qiyaas ahaan, haddii aad 30 daqiiqo leedahay ama aad is leedahay waxaad u baahnaanaysaa cod xirnaan, halkan ayaad sidaa uga saaranaysaa. Tusaale ahaan, markaad seexanayso, haddii aad 8 saacadood ama 7 saacadood aad ku talagashay inaad hurdo, 7 saacadood ama 8 saacadood ayaad saaranaysaa. Okay ayaad leedahay, telefoonka meel ayaad iska dhigaysaa. Markaad hurdada ka soo toosto, telefoonkan waxa uu ka toosi doonaa cod xirnaanta oo cod ayuu saarmi doonaa. Maadaama aadan mar walba imaan karin qaybtan settingska, halkan qaybta laga saaro cod xirnaanta ayaad imaan kartaa. Sidaad u jeedo, calaamadda mute-ka hoosteeda waxaa ku qoran qoraal mute ah. Calaamadda markii hore ayaad taaban jirtay. Sidaad u jeedo, haddii aad calaamadda taabato, cod xirnaanta isaga iskama qaadayo. Laakiin si aad cod xirnaanta u saarto waqti xadidan, waxaad taabanaysaa qoraalka mute-ka. Qoraalka ayaad taabanaysaa, kadibna isla halkii ayuu ku keenayaa. Sidaad u jeedo, temporary mute ayaad on ka dhigaysaa. Halkan marka kama dooran kartid waqtiga, waa inaad waqtiga kasoo doortaa qaybta settingska oo halka aad kasoo saxataa. Sidaa darteed, markaad halkan temporary mute saarato, waqtigii aad qaybta settingska kusoo sheegatay ayuu kuu qabanayaa. Waqtigaas kadibna cod xirnaanta waa iska qaadayaa telefoonkaaga. Ugu dambeyntii, waxaan rajaynayaa inaadan hadda kadib telefoonkaaga ku ilaawi doonin cod xirnaan.
Oo aadan sidaa ku seegi doonin wicitaano ama fariimo ama ogeysiisyo kaaga imaada asxaab kugu qaaliya, dadaad la shaqayso ama qoyskaaga. Waxaa kaloo muhiim inaan kuu sheego, waxaa laga yaabaa in temporary mute-ka uusan kuu shaqaynin haddii telefoonkaaga uusan ku shubnayn Android versionka ama nooc Androidka noocyadii dambe ah. Haddii aad noocyadii hore isticmaalayso ama taleefanadii hore Androidka isticmaalayso, waxaa laga yaabaa inuusan kuu shaqaynin. Waan ka xumahay haddii uu kuu shaqayn waayo, laakiin haddii uu kuu shaqeeyo, fadlan nagula wadaag qaybta hoose. Hana ilaawin in asxaabtaada mid, labo ama saddex ka mid ah aad ugu yeerto qaybta hoose si ay uga faa'iidaystaan muuqaalkan. Anigoo kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qiimiga badan eed ku bixisay daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga ee idankii, nabadgelyo.